Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarlin Official. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, sheekadan iyaduna waa sheeko cusub, yaabkeeday leedahay. Soomaalidu marxalado kala badan, kala duduwan bay martaa. Maanta siyaasadda Soomaalidu qaabka loo dhaqmayo iyo sida la yahay waa aragtaan. Sidaas oo kale baa dadka iyo faamilada iyo waxa hoos ka jirana ay yihiin. Sheekadan horta waa sheeko naxdinteeda wadata weeye. Wiil yar ba aabbihiis wuxuu qabay islaan. Islaantaas uu qabay waa qolyaha la sheego oo waa kala duwan yihiin eedooyinka ee eedan la yaabee arxankeedu daranaa qolada la yiri weeye. Wiilkaa yarka ah aabbihiis gaari buu wataa, gaariga nin baa leh, dhagaxuu ku guraa. Wiilkii yarka ahaa qur-aanku aadaa, dugsi qur-aanka. Markuu ka yimaado, maamadaani quraac ma siinayso, waxba ma siinayso. Marka cunuga yarka ahaa, wiilkii yaraa, wuxuu dareemayaa in walaalihiis la siinayo wax oo dugsi qur-aan kala yimi isaga, laakiin wuxuu dareemayaa inaan cidina wax siinayn. Dugsigiibuu ka niyad jabay. Dee waa nimaan cunno cunayn. Markuu yimaadana afkaa sida hadda aan libista u marsanayay oo kale, libis macnaha kareem yar baa marsan, sidaa u marsanaya oo kale baa loogu baa afka dufan beena loo marinaya, wax yaroo hamuumtirasha ah baa la siinaya, laga dhigaya inuu cunno cunay, waana ilmo gaajaysan oo qub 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 kusanaya, uu boobaya. Marka eedadii carruurta way kala gudbaysaa. Waxaa jirtay gabar ay iyadu dhashay oo odaygu gabadhan wiilkan markii loo dhalayey, isla muddo yar kadib gabadhan wuu guursadayoo tanna wuu furay, ilmahana wuu ka soo qaatay. Ma ogtahay, gabar yar baa jirta oo marka xoogaa curada oo iyada xoogaa garanaysa in wiilkan la riixayo bay dareemaysa. Wiilka yarkaa marka dugsigii waa nacay, waa ka tegey. Aabihiis gaarigaa dhagxalaha buu wadaa, aabihiisu dabada qabsaday. Odaygii waa iska reebay. Marka naga tag buu yidhi, waryaah, iraaci maysid. Odagu waa diiday inuu wiilku raaco. Si kasta waa yeelay wiilka yari, kiis walba waa maray, si kasta waa maray. Wiilka yarka ah ma rabo in uu gurigaas iyo islaantaas, sababtoo ah way cadibtay islaantu, mana rabo in uu la joogo wiilka yari. Laakiin maamadaani waxay rabtaa wiilkan yar inuusan la joogin, inuu ka tago, inuu hooyadii aado. Midba ninkan wiilkan yarka ah waa tegey, wuxuu aaday reerkoodii, reerkii macnaha hooyadii buu aaday. Hooyadiis waaba tahriibtayba, Sacuudiga u tahriibtay. Waxaa la yidhi hooyadaa ma joogto, xaggee? Sacuudiga aaday baa la yidhi. Sacuudiga wuxuu u qabaa meel dhow, wuxuu is yidhi hooyadaa aad, bismillah. Sacuudiga iyo hooyadiis buu ku fikiray inuu aado. Wiilka yarka ahaa orod buu istaabtay, waa soo dhaqaajiyey, wuxuu soo aaday hooyadii. Xagga ka soo gudub, gobol kale ka soo gudub, si u soo socday wuxuu yimi Muqdisho. Hooyadii inta ka soo tagtay deegaankoodii oo xaggan timi oo bay Soomaaliya lagama oggolayn qadaamad, lagama oggolayn, laakiin waxaa jiray farsamo ay ku tagaan gabdhuhu oo Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii looga hoos bixin jiray. Ilaa waxaynu lahayn dowlad sharaf leh, dowlad qiyam leh, dad qiimale baynu ahayn. Innagaa qiimo la'aan isdhignay, laakiin dad qiimo leh oo sharfan baynu ahayn.
Gabar Soomaaliyeed qadaamad ahaan meesha Indunuusiya iyo Filibiin iyo Itoobiya iyo ay kaga qaataan, Kenya iyo kaga qaadan jireen Sacuudigu gabdho qadaamada ah, booyise ah ama shaqaale. Gabadha Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre wuxuu taagnaa ninka ragay la qiimo tahay, idin shaqaale idinma noqonayso. Laakiin nimanka Soomaaliyeed shaqaale ahaan waa ku bixi jireenoo sawaaq, dareewal iyo sheeko noocaas ku bixi jireen. Si kasta ha ahaatee, saasay tahay, gabdhuhu cumro iyo balaajini iyo xagga inta maraan bay ka shaqaysan jireen. Islaantaasi marka xaggay tagtay, gabar bay ahayd adigu, waa la farsameeyey, nin baa kaxeeyey, xaggay tagtay, dhag xaggayba ilma isaga dhalashay, sharci bay leedahay, adaa lagu dhahaa filinkaas. Heestaasiba uma taal wiilkan iyo afaarihiis. Isagiina wiilkii Xamar buu galay, cunug yarkaa derbi jiif, koola dhuuq, derbi jiifuu iska noqday. Nin derbi iska jiifa, ilmo yara, waalid aan lahayn, hooyo male, aabba male, cid male, ehel ma yaqaan, qaraabo ma yaqaan, wax uu og yahay haba yaraatee ma jirto. Ciyaal derbigiisiibuu ku koray, derbi jiifnimadiisiibuu ku koray, ku weynaaday, waa ku soo waaya arag. Ciyaalka wax dafa oo bahalkii iyo adugu uun dhowr jeer baa xataa la xereeyey oo meelaha waxbarashada iyo la geeyey, laakiin uma cuntamin. Baalash buu qaatay. Baalash isagoo baalashla ah oo baalash wata baa xariif sarkaala oo dharcada oo dowladda Soomaaliya, Allah u naxariista, waxaa shalay dhintay ninkii sirdoonka Soomaaliya haysan jiray, Axmed Saleebaan Dafle, Allah u naxariisto. Sirdoonkii Soomaaliya ninkii ugu qiimaha badnaan jiray beri. Waxaan arkayay nin ka sheekaynayo, wuxuu leeyahay isagoo eg, qofku markuu dhinto ammaan baa laga sheegaa, ma ogtahay? Qof dhintay oo xun adigu arkiba maysid, laakiin haddaa aragtid qof isagoo nool oo shaqo aan hayn oo oday dee meel iska jiifo ah, nin aan la qabiilahayn, meel la ka soo jeed bahalkii oo abaal ka sheegaya oo wuxuu ahaa ka sheekaynaya, waad u qiraysaa. Ilaa Soomaalidu bini aadanka lama mid aha caadiga ah, ma nihin inagu dadkan caadiga ah, bini aadanka caadiga ahi qofku markuu qofka ka sheegayo qabiil ahaan laguma eego, toosh ma sitaan dadku, qabiil ay ku fiiriyaan. Ugu yaraan laba xisbi oo kale mucaarada, xataa hadday gaaladan oo kale waxay ka sheekeeyaan wax qofkaas wuxuu yahay marka iyaga dhexdooda laga hadlayo, cadaaladda dhexdooda qofka oo ka sheegay. Marka odaygan waxaan arkay nin odayahoo la wareysanayo oo ka sheegaya 6 bilood baan waxaan u ahaa buu yidhi, waxaan u ahaa xoghaye, waa ka biqi jiray buu yidhi. Xataa kadib baan waxaan ogaaday inuu yahay bini aadanka Ilaahay khalqay dadka ugu fiican, xumaan aan lahayn. Waxyaabuhu kaga sheekaynaya dee wax hadda meeshan inaan qisada dhex geliya ma rabo, laakiin ninkaas Allah u naxariisto. Nimankaas ninkaas raggii ka hooseeyey nin ah baa cunugii dafay. Waryaah, maxaad ahaydoo? Waa waraysta. Iskoris baan ahay buu yidhi, deniyo baalashkaygaasaan ka shaqaystaa. Baalashka waxaa u gaday nin baabuur iyo wax la soo degdegi jiray oo markaa ganacsade ahaa oo uu magaciisa iigu sheegay. Niyo muxuu ahaa magaciisii? Sorry, magac dheer buu leeyahay ninkaas, nin magac dheer weeye, waa ilaawe magaciise buu ii sheegay. Wuxuu yidhi ninkaas baa wuxuu igu yidhi, aabbahaa mee? Waa dhintay. Hooyadaa? Waryaa, nin raga noqo oo shaqayso, baalash baan kuu gadayaa, ma shaqaysanaysaa? Haa.
Haddaa baalashkaa soo shaqaysid, wax ka soo shaqaysid oo aad ku arko adoo shaqaysanaya oo lacag haysta, lacag baan kuugu darayaa, waxna waa kuu qabanayaa, laakiin horta shaqayso. Ninkaas wuxuu yidhi waxbarasho igulama talin, laakiin inaan shaqaysto igula taliyo. Ninkaa hebel baa la yidhahdaa. Haye, aabbahaa me? Aabbahay maaqa. Hooyada ma garanayo. Hooyada iyo aabbaha ma garanayo. Ma hooyadii Sacuudiga iyadoo joogtaa lay sheegay, Sacuudigay aad. Aabbahana, aabbahay waa saas. Almuhim, runtu uu sheegay ninkii wuu kaxeeyey. Xariifkii waxa la geeyey meel baa la geeyey wiilkii. Waxaa loo geeyey afar wiil oo kale oo yar yar oo isagoo kalaa baa loo geeyey. Waxaa la yidhi, waxaa laydiin samayn doonaa waxbarashaa laydin geynayaa waka. Isla markiiba wuxuu yidhi dharkii iyo daasadii baa meesha laygaga reebay, waana lay geeyey. Xaafad kalaa lay geeyey, Islaam baa lay geeyey. Waxaa ninkan quraac iyo qada iyo casho siiya. Quraacdaas baan cunaa, waa baxaa, waxaan galaa meel ka soo horjeeda. Maanta dhan waxaa loo sharxayaa qaabka sirdoonka baa loo sharxayaa. Wuxuu yidhi ma garan karo, ma bil bay ahayd, ma labay ahayd, ma saddex bay ahayd, Allahu aclam, ma garanayo. Laakiin wakti aan saa u badnayn baa juhdi badan lay geliyey, wax badan baa layga dhaadhiciyey. Waxa isu kay kala bedelayay buu yidhi, nin baa markii hore buu yidhi oo dhan wax ii sheeg sheegayey. Marka waxaa noqday buu yidhi dadka waxa loo sheego qabta dhab, wax kastoo loo sheego dadka qabtaan noqday. Dhag dhag dhag, wax walba waa qabtaa buu yidhi. Khalaas, waxaa la yidhi suuqa gal, come on, daasadii iyo hadda iyo kow saasaaba mushaari ku ahay buu yidhi. Daasad baan wataa, laakiin laandheere bannaan degay oo waxaan cuno iyo wax baan ka sheekay baan ka fekeri jiray no ma jirto. Mushaahari baan ahay, lacagtaydu meel bay ii taallaa, laakiin weli waxaan ku jiraa daasadaydii iyo deber nafsa, naftaada deber, cidna shaqo kuma lihin. Ilaa iyo markaas dhowrkaa bilooda lay tababarayay baan hoy lahaa buy. Hoy melihi, meeshaan seexan jiray baan seexdaa, dadkii baan ka mid ahay. Tababarkaaba ahaaba, waaba ku jirayba, tababarkii ku jirta. Waa soo koray buu yidhi, dhab duudkaa lay soo qabtaa buu yidhi. Bastariyo laba dharbaaxa askari baa ii imaanaya, shan dharbaaxaa lay geliyaa, daq meel baa laygu tuuraa. Dembi aanan lahayn baa lay sameeyey. Alaab sirdoonka ka timi xaggiisa baa kiis laygaga soo oogay. Kiiskaas aniga waa laysoo xereeyey. Inta aan marka laysoo xerayn ka hor baa waxaa dhici jirtay in la yidhaahdo waa lagu imaan doonaa, askariga kuu imaanaya waa inaad raacdaa, meesha nooca iyo noocaasaa lagu geynayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waa in aad xogta ka heshaa nimankaa lagu soo xiraya meeshaa ku xiran baa lagu geyn doonaa, waa inaad xogta ka ogaataa. Kiiskaa marka iyaga ay galeen, ama dil ha ahaado, ama tuuga ha ahaado, ama wax kale ha ahaado, waxyaabaha iyagu ay galeen oo lagu haysto wax u eg baa lay dhisaa inaan galay. Kufsi baaba lagu haystayba, aniga gabar baanba soo kufsadayba, waana khaarijiyey weliba. Iyaga toodu waa kufsi keliya, aniga waa khaarijin baa ku jirta, waa ka sii weyna.
Baa la ii soo dhisayaa kiis ah. Dhab waa baxay anoo meeshaydii iska daasadaydaydii wata, waana dheerahay markaa, waa dheerahay oo waa koray, daasadaydiina ma dhigin weli, daasadii baan sitaa, kama korin. Oo macnaha dee lacag baan qaataa oo dakhli baan haysta, adduunya lacag way soo gashaa, lacag way soo gashaa, laakiin oo dee dhaqaalahayga waa haystaa oo bangiga ii taallaa, laakiin marnaba anigu daasadaydii baan anoo dheer wataa, sidaydii baan dharka weli ahay, dharkaygii dayacnaa baan sitaa. Niman dhallinyaro ah baan markaas qol la degana. Anoo suuqa dhexdiisa joogaa laba askari ii timi, dhangalaaso dhay bay dhay qabta kan weye waa isaga ah, qofaanan garanayma. Anoo gagabanaya oo dhowr dharbaaxa lay geliyey, dabada la layga dhuftayba, laba dibla lay xiraa, suuqa dhexdiisa layga qabtay. Dhag, muxuu dhimay, muxuu dhimay? Askarta lalama hadlo. Wa saldhigaa lay geeyey, obiga dacwad layga qorqoray, dhar dhar, su'aalaa lay weydiiya, su'aalahaasaan ka jawaabaya, wixii la yidhi ku jawaab baan ku jawaabaya. Dalaq, xabsigaa lay geeyey, xarfaantaa lay geynayaa buu yidhi. Marka hareerahan dhuganaya, war haye, maxaa lagugu soo xiray? Kiis baa laygu soo eedeeyey, naag baa la yidhi waa kufsatay. Xarfaanta way isfiirinayaan marka, yaa maxaa tiri? Gabar baa ma kufsatay? Inuu shaydaan baa igu qaadayo, waa kufsadayo, meeday kadibna dhimatay. Oo maxaa ku samaysay? Toori baan ku ilaaway. War ilayntan oo kale iyaga toodu waxay ahayd kiis yar oo ay soo galeen, laakiin kiiska marka aniga derajaa ii socota buu yidhi, derajaa ii socota buu yidhi, derajo waa dallacayaa haddaan kiis helo. Xarfaantii dilaaba ahay aniga waxbaan dilay marka wuu ku leeyahay, iyagii baan dib u waraysanaya. Adigana ni anaga saas ma aha, anaga laftigayga kufsi waan kusoo eedeeyey, laakiin kufsigaas dee saas ma ahayno oo kaaso ehey waa gallay oo waa kaas oo babababa waa ku cadyahay kiiskii. Ninka ay u warramayaan ma aha wiil yar oo kiis galay. Anuu baalashaan ahay, naagina ima ogola, gabadhana naagaan ka helay bay ahayd oo wakaaso luuq baan ku helay weye, ma ogtahay? Xarfaantan marka iyagu sheekadii bay u sharxeen ninkan. Tiraba ulajeedka aan ka wadnaa waxay tahay, tiraba ilaa ka 3 jeer buu guulaystay. Dhag, waa la dilacsiiyey marka, waana dheeraaday, 20 jir buu soo noqday. Xariifkii baalashkii iyo wixii waa laga leexiyey, tababar baa loo dirayba ninkan, tababar caadiya oo awal 3 bilood oo ciyaalka xaafadda ah bay ahayd, tababar layf oo caadi ah oo kii waaweynaa ah baa loo diray. Hawshiisii buu ka soo baxay ninkii. Wiilkii yarka ahaa sarkaal buu noqday. Barnaamijtiisii marka waa sarkaal, laakiin derajadii ma xirna. Wuxuu ku shaqeeyaa si yar oo dadban buu ku shaqeeyaa. Qolyo dhan, gruub dhan buu madax u yahay. Wuxuu noqday active, nin shaqaynaya, aad u shaqeeya, xaaladiisu ay boqol boqol tahay, noloshiisana isku filan, mushahar ku filanna haysta, bangigana lacag badin u taalo. Saaxiibka dhul buu gatay, guri uu leeyahay buu dhistay. Marka lacagtiisii bangiga u taallay buu soo qaaday, nin buu kula shirkoobay. Suuqii baa la dhex galay, nin buu kula shirkoobay. Waxaa loo qabaa inuu shaqaysto oo ganacsade yahay, laakiin si kalena waa u shaqeeyaa, dadku ma fahmayaan. Waxaa bilowday marka in Kulmis baxdo, USC baxdo, SSDF, macnaha aan ka wadaa Kulmis waa SSDF ay baxdo, USC ay baxdo, SNM ay baxdo, adigu un jamhadahaas inay baxbaxaan.
Xaaladdaas marka dadka ka warkeena buu noqday. Ganacsigii baa xoogaa loo ballaariyey, dowladdaa kabaysa. Ganacsigiisa isagaa lahaa, laakiin dowladdaa kabaysa. Waa la diraa, marba gobol baa loo diraa. Saaxiibkaa isagoo dhaqaale haysta baa waxaa loo diray gobolku ka soo jeeday. Aabbihiis dhagaxii gaarigii uu waday oo dhagaxlaha ahaa buu wadaa weli. Nin buu shaqaale u ahaa, weli waa u shaqaale. Wiilkaani wuxuu qabaa cuqdad la yidhaahdo ma guura weligay buu qabaa. Hooyadiis Sacuudiga ku ilmo dhashay, Sacuudiga iska jirtaa. Ninkaana cuqdad aan guurayn oo sinaba ku guurayn buu qabaa, oo islaantaas buu cuqdad u qabaa. Wuxuu raadinayaa jaanis uu islaantan uga aargoosto. Soomaalidu waa balaaya moogta. Waa nin yar dowladda dhinaceeda ka haysta, jaga fiican ka haysta, dhaqaale haysta, dowladdu ku fangaraynayso meel kastuu marayo, xoolaha uu wado hadduu baabi'iyey iyo haddii kaleba loo dhebel jibaarayo, isagiina loo dirayo inuu shaqo qabto moogtahay oo lagu dhex tuurtay dadka. Gabar gurigii buu yimi, waa salaamay, eedo haye oo xaafaddii buu yimi. Gabar walaalkeed oo iyada dee marka allaale iyo markay xanaaqdaba ilaahow walaalkay Maxamed aan waaya ay dhihi jirtay. Gabdhuhu waa iska cajiib moogta. Maxamed ilaahu geelis la sheegay ay dhihi jirtay. Gabaruu dhalay oo qoorta intaa dheer la eg tahay oo yara buu gabadhi yarta ahayd lacag iyo adduunyo iyo shib buuna yidhi dheh, qofna ha u sheegin. Xoogaa uu hoos uga dhiidhiibay, waa gabar yaroo iska yara reer baadiye ah. Dhag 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 waa shukaansaday, io imow buu yidhi, waa u timi. Waa kaxaystay, gaari buu ku ritay, shidaal ku shubtay, magaaladu ka kaxeeyey, masaafa meher buu dhag ku soo siistay, gabadh iyo dhuc uur ba yeelatay. Aabbihii waa joogaa. Isagu gabadhan yar iyo gabadhan iyo uurkeeda iyo ilmaheeda iyo waxaanay dhalayso shaqo kuma leh. Islaantan buu ciil u qabaa. Waxa jooga walaashiisii dhaqaalayn jirtay waa joogtaa, oo markaasaa nin soo doontay. Walaalkeed waa joogaa, macnaha walaalkiis weeye, isagana dee waa walaal, waa walaalo, waa joogaa oo gabadhaa ku xigay oo isna markaa nin weyna. Kana waa nin dhalinyaro ah, dhowr iyo 20 jira, laakiin si kala ah waa dhowr iyo 20, 60 jir ahaan u shaqaynaya, dhinac dowladdii ka shaqaynaya, dhinac ganacsi ka shaqaynaya. Aabbihii fujaan shaaha ma siiyo, xaafadda uunbuu yimaadaa, gabadhaasuna u yimaadaa. Hadduu cid wax tarayo islaanta baa laga yaabaa, waana neceb yahayaa islaanta inuu xidhiibo. Calaa kulli xaal gabadhii buc uur ba yeelatay. Islaantii baa aragtay, naa maxay tahay waxaan? Hebel hebelkee hebel. Islaantu inay ninkan wax yeeshay iyo inay nolosha halkanba ninkanba inay iyadu bannaanka u tuurtay oo xaaladdaba ninkan iyadu ku adkaysay maba fahansanaba islaantu. Wiilkaana ilowdayba waagiibay naagtii magaranaysa ay ka fikfikiri jirtay. Markaa ninkii weynaa khalaas waxna waa kan tartaro oo iskaba ilowday. Wiilkiiba u yeertay, waxay tiri gabadhan war ma dhalin buu yidhi, shaqana kuma lihi, ma waxaasay kugu sheekaysa xaggee? Miyaadan maalin guursan oo kaxaysan oo miyaadan masaafo la tegin oo meel heblaayo meel heblaayo iyo shiikh jooga u geyn? Maaniga yaa macnaha nala socday, yaa markhaanti ka ah, yaa gaari dowladdu leedahay oo buu soo kaxaystay, Nimankii gaariga watay baa la soo masaafeeyey, kadibna tagay baa Hargeysaa la joogaa, Baydhaba, Baydhabay bay iska aadeen nimankii, niman reer Baydhabood ay ahayn. Hada wasalaam. Filinkaaba yaa garanaya? Maba garan kara. Macna tusaalan ka wadaa, maba gabadha yarina ma fahmi karto, xarfaantaanna ma fahmi karaan, cid og ma jirto. Ninkaana waa nin ganacsi u socsocda. Teg, wuu tagaa, wuu yimaadaa, wuu tagaa, wuu yimaadaa. Isagoo maqan bay uurka ku soo baxay. Way aamustay, odayga u sheegtay wiilkaasi gabadhaasi uur u leedahay bay tiri. Waa yimi, wuxuu yidhi way qaldaysaa, malaha kaa eedada kaa adigu dhashay wey, aniga maaha, walaalkeed weeye buu yidhi, aniga maaha. Ilaa isaga waxba lama wadaago, ma ogtay? Gabadhan walaalihiis bay ilma abti iyo ilma eedan yihiin, laakiin isagu waxba lama wadaago oo gabadhan uunba walaalihiisi ku qaraaba ku yihiin. Buu yidhi aniga maaha, ha igu qaldamin, sidaa mooday aniga ma aha, maaha, raalli ahaada, malaha waa kan walaalkeeda, anigu shaqo ku meli. Gabadhii uurkii waa soo weyneed, bannaan ku yimi magaaladii oo dhan gabadhii wacalbaysidaa, wacalbaysidaa. Marka magaaladii oo dhan gabadhii waa garcatay baa la leeyahay. Baadiyihii bay ka yimaadeen, xooluu gadgataa, isagaa tegey. Ninkii gabadha dhalay oo Maxamedkii baa arkay oo yidhi warniyo, war aniga buu yidhi niyahow shaqo kumeli, waxay ku qarinaysaa wiilkeeda weeye, aniga soo walaalkay maaha, isagaa ii sheegay. Walaalkiisii miskiinka ahaa buu nabsaday oo been ka sheegay. Waxa cad ma taqaannaa, waxa cad gabdhaha iyagu dulmi waa sameeyaan. Hadda eedadaasi dulmigay samaynaysay, laakiin gabdhaha laftigoodu macnaha waxa cad in dulmi weyn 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 laga galo mar walba, ma ogtay? Dekanada uu islaantaa u qabo, dekanada uu islaantaa u qabo, waa dhaxmoodee, dekanada uu islaantaa u qabo maxaa geliyey gabadhan miskiinadda ah? Maxaa geliyey? Dhexday ka gashay, jug, gabadhaa yar baa dhexda ka gashay. Wax allaale iyo waxay samayso iyaduna garan mayso, waa ilmo yar, waa gabar yaroo waxaas ma garan karto, iyada shaqana kuma laha. Balaayaa ku soo xaadirtay, macnaha belo ordaysa bay qoorta u gashay, naclad qooshan bay dhexda ka gashay baa la oran karaa. Macnaha ninkaana ma naxo oo waa sirdoon, ma naxayo. Aabbihiis hadduu jaaniska ku helo waa dowladda xaggeeda, waa bannaanka, oo nin naxaya maaha. Islaantaana waaba islaantii ninkan markii hore oo dekanada iyo ciilka iyo urugta u qabay, waxbaa ishaleelay. Laakiin gabadhan yari beladaa qooshan bay dhexda uga dhacday, iyada un way qofka dhibay. Gabadhii waa dhashay. Marka sheekadu meesha ay ka xun tahay waa tan. Weli soonihii buu joogaa, gabar yar bay dhashay, waa miskiinad. Gabadha yari waa ibnu xalaal, aabbaheedu waa joogaa, awowaheedaa joogaa, kuwan guriga ay kula nooshahay waa adeeradeed iyo eedooyinkeed ilmaha yari, laakiin waa wacal oo aabbaheed waa inkirsan yahay. Sababta uu u inkirayaana wax kale maaha, waa nacaybka uu u qabo islaantan. Ilmaha yarka ah oo dhashay iyo gabadha xaaskiisa ah oo xalaasha uu ku qabo, hadalkayga u fiirso, xalaal uu ku mehersaday oo uu khiyaamay, waxa uu u dulminayaa wax kale maaha, waa nacaybka uu islaantaas u qabo oo keliya. Si kasta ha ahaato, waxa dhacday inuu ka tegey oo isagii tegey. Gabadhii miskiinadda ahayd islaantii ceeb bay ku noqotay. Gabadhii gabar bay dhashay, ma ogtahay? Gabadhii ay dhashay bay kala hartay, iyadiina baadiyihii bay dib ugu celisay. Dhegxumo Iyo sumcad darro iyo sharaf darro iyo meeshii waxaa ka dhacday wax aad foolxumo u ah. Gabadhii baadiye markii la geeyey oo reerkoodii loo geeyey, dadkii waa ogyihiin. Waa dulmiyada lagu sameeyo gabdhahay ka mid tahay. Ninku dembiile maaha, ninkan iska teg, sirdoonka Soomaaliya uu ka mid yahay, dhaqaaji. Gabadhii markay baadiyihii tagtay, muddo yar ay joogtay, gabadheedii yarayd baa hor taalla. Inkastoo nolol fiican oo aad u fiican ay eedadaa si fiican ay gabadha yar u barbaarinaysa ay arkaysay, haddana saasay tahay qalbigaa maaragtay jookaynaya. Waa carartay, magaaladii bay tagtay. Eedadeed waa la dagaalantay. Ha ii imaan bay tiri, fidra yahay fidradu dhashay, mar dambe kuma arki karo, soonahaygana ma soo mari karti. Sumcad darro iyo sharaf darraa ii keentay gabadhan yarta ah, maaragtaasay u eg tahay, anaa korsanaya, anaa haysanaya, wacal baa sheegtay, aabbala'aan hay ahaato, orod ka tag, iga tag, walaalkay iyo reerkii baa kuu baahan, reerkii bax aad adigu uun. Waa la khasbay, haddana waa la kaxeeyey, khasab baa lagu kaxeeyey, reerkii baa la geeyey. Gabadhii yarayd iyadu waxay og tahay gabadheedu wacal maaha, way ka warqabtaa, laakiin nin baa dulmiyey oo dulmi u geystay. Qalbigii ma fadhiyo, reerkii sumcaddarray kula joogtaa. Soomaalidu waa dad aan inta badan waxba qarin, moogtahay. Xaggay ka soo gabadhan ma gabadhiibaa, ma gabadhiibaa, bes intaa keliya baa nabar toddoba xabadood, ma gabadhiibaa, heblaaye miyaa gabadhani, ma aha gabadhan, mayne hebel baa maaha gabadhii miyaa baa laleeyahay, bes intaas khalaas. Qalbigii baa gabadhii gilgishay, haddana waa joogi weyday, waa isaga tagtay, waa baxsatay gabadhii, waa carartay, deegaankii way isaga tagtay, magaalay timi, baabuur bay raacday, Xamar bay iska aaday.